Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo howlaha haweenka. Dhegeysi wanaagsan inta sida tooska ugu xiran, si guud iyo si gaar, meel kastoo adduunka joogtaan. Salaan sara idin leeyahay. Haye, maasha Allah, dad badanaa dhahaayo barnaamijyada soo kululaanaya ee ila garo da-da dahabka. Aniga si fiican oo gambarka iigu agyaala. Allah idinla garab galo, aamiin. Isku fiirsada, aniga ma dhihin, Soomaali Maxameda idi dhahday. Waxaas day, waxa ka sokeeday. Gabar walba inay hormoonkeeda dib u fiirido waa muhiim. Okay? Hormoonka waa inoo muhiim dumar haddaan nahay. Markuu saaldeeyo, dibudhaco uu keena waa aragnay, soma? Niyad jabka uu keena waa aragnay. Dhakhtarna waxba kama qabo karo ilaa Ilaahay nala garab galo maahana iyo anagoo dadaalno. Haye, soo dhawaada. Fideoyada u dambeeyey waxaan isku kiin barbar dhigay hormoonaadka ugu muhiimsan uur qaadista. Allah bixiye. So hormoonaadkaas haddii qaarna kacsan yihiin, qaarna dhacsan yihiin, oo markay noqoto sheekada ila meereyso. Marka taasna gabar taran rabto ama hormoon israacsan rabto uma fiicno. Marka markasta waxaa ogaataan, Ilaahay baa wax ogay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Midda kale, waxa u baahanaa waqti dheer oo aan ku fahno, ilaa waxaan qaarkeen ma naqaano. Aniguba hadda waxaanan aqoonaa jirto. Maanta haddii dhakada lagaga soo dhaco, waxaanan weligii qabanin qabo, cabaara igu qaadana inaa indhaha taaga soma. Wixii ood fahmi karto ama wax la fahmi kara ah baa fakta hore waxay kugu noqotaa waxaad indhaha la taagtaagto. Aniga marka waxaan idiin sameeyo waa fahansiin. Caafimaadkaaga saa ku fahmi laheed, hormoonkaaga saa ku fahmi laheed, adiga naftirkaaga Ilaahay idinkiisa saa isku baarbaari laheed, maxaa qabsan kartaa? Waayo waxa u roonaa raadinaysa, sooma? Ilaahay baa wax qaban karee, adigu Ilaahay idankiisa insha Allah maxaa qabsan kartaa? Maxaase fahmi kartaa? Dadku markay noqoto ha yaacdo. Qof baa wax aqrin karo, qofna wax ma aqrin karo. Qofna asoo wax aqrin karo ma jeclo inuu wax aqriyo, culaysyo minalaahiya ka saaran inuu wax aqriyo. Qofbaa dhaqaalo haysto, laakiin $1 inuu naftiisa geliyo ma ongolo. Dan adduunyo iyo beel iyo dad wax u dir iyo wax un wuu ku dadabari karaa, hadduu doono lacagtiisa wuu iska barkan karaa, laakiin lafahaaga geli ma ongolo. Xalna wuu raadinaa, dadkii uu la socdaa, waa iska xaal adduunyo. Okay, dadka qaar ayagaa isku baqiila, information raadi maayaan, dadka dhexgeli maayaan, daryeel gadan maayaan, isbeddel samayn maayaan, laakiin afkaas maalin Ilaahay keena waxaa soo marto xalaan raadinaa. Lafta jecle luda jecle. Haddaadan dhaqdhaqaaq samaynin, horaa waxaa loo yiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. So hormono maxaa u baahan tahay? Maxaase samaysaa? Horta jirka waa bedelaa, completely waa bedelaa, tin ilaa ay cirib wuxuu dhaafayana ma leh. Walaa dabeecadoona dhaafin, walaa waxqabadoona dhaafin, walaa xasuusoona dhaafin, walaa farxadoona dhaafin, walaa dhalaalowna dhaafin. Meel walba wuu sugayaa, milililililil, wadada gabowga kugu ridaya, bax naga tag. Adigana in lagu tuuro ma rabtid wadada gabowga aad geshid. Sosee wax yeelaysaa jirka daalka iyo baaba'a iyo gabowga iyo neerfiska, xataa colaadoo keenaa. Gabdhaha qaar way qaraarsan yihiin, sida in wax ayaga ay xaqu leeyihiin laga haysta camal. Way qaraarayaan, way dabeecad xumeynayaan. Haddana isbeddelkii markay arkaan way sii neerfisoobayaan. Marka labadan hormoon oo hortaada taalo, estrogen iyo progesterone, muhiim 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 u yahay inuu saxan yihiin uur qaadista, caadeynta, jir dhalaalka, jirka tootoosan ee shape-ka haysto ama quruxda haysto, xasuusta, caadada saxan, dareenkiiyo dhaladhalada. Amiin adiga dhan inuu kaa dhigo xayi, like qof caadiyo xilligii taranka Si fiican u dhex mushaaxaya camal gabaraan dhibaato iyna ka haysan qaybtaas. Weliba uur qaadista aad muhiim ugu tahay iyo caadinta. Maxaa lagu sixi karaa? Dabcan waxna waa free, waxna waa ku qasban tahay inaad gadato. Waa wax suuqa laga soo gadayo, ilaa adiga beer kama keenin, sax? Gardenkaadana kuma beeran, soo dhiraa loo baahan yahay. Waxaa la yiri hadal hay, hadalkii wax taraya hay, cuno cun, cunadii wax taraysa cun. Okay, marka dhir wax tar leh, dawo wax tar leh, micnaha ood fahanto adoo baari noqotid iyo adiga oo Ilaahay idankiisa ka raalli aho haddaad jirdaalan tahay already oodan waxba qaban karin, laakiin tartiib tartiib moralka muu dhisan kartaa, jimicsi muu bilaabi kartaa, hurdada muu sixi kartaa, cunada muu sixi kartaa, Ilaahay talada ma saaran kartaa, micnahaadana ma fahmi kartaa. Hormoonka haddaadan fahmin, ma dhacsan yahay, ma kacsan yahay, maba taqaanid meelaha ka gashay dagaalka mogta. Soo isu soo baara. Waxaa idin leeyahay dhakhtarkiina la fariista, micnaha soo ogaada. Hadduu riximkii wax tabanayo, wax waxqabadlana uunan hayn, sida caado saxan oo kale, dhalo dhalo saxan, dareen saxan, howl saxan hadduunan haynin jirkaaga iyo waxqabadkiisa bil walba, ilaa cycleka waa bilbil, then dhakhtarkiina la fariista waa muhiim, laysu soo baaro, lana waraysto. 10 jeer haddaad dhakhtarka u tagto oo halay baara tiraahdo, haddaadan su-aal badnaanin, cidu kaaga jawaabi mayso hamigaaga, waayo hadalka waa hadal kugu jiro, waa fikrado kaa buuxo. So you have to express yourself. Waa inaad ka hadashaa xaaladaada caafimaad. Haddaadan ka hadlin, warku aduu kula yaalaa, kuma soo dhaafayo. So yes, dhakhtarka waxa kaaga xiran qofna ma fahmi karo, adi lee fahmi kari, waayo hadduu dhakhtarkii kuu haayo akhbaartii, weydiisii kaa rabaa. Taas way Soomaali u dhahday, "Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa." Marka hormoonaadka ugu muhiimsan saasaan iskugu kiin soo barbardhiga. Ma kaa kacsan yihiin, ma kaa dhacsan yihiin, ma kuu hagaagsan yihiin? Adilee lagaa wareystaa. Adigana waxaa ka wareysataa dhakhtarkaaga. Haddaadan dhakhtarkaaga aadin, dhakhtarkaaga waxba kuuma sheegi karo. Magaalada wada dhakhtar haddaad ku dhex baahantahay ama ku dhex xanuunsan tahay, dhakhtar kuma ogaan kara baahidaada khaaska. Waa inaad u tagtaa. Ballantana waxaa kaa xigta moobeelkaaga oo qaadataa, dhag dhag dhag, raadidaa, ballanaa rabaa aad dhahdid, aa isgeysid. Laakiin ogow, hadday da-du intay xoogaa durugtay aad sira buusayso, ka xishoonaysa dhakhtar iyo hadda iyo xaaladiisa. Gabdhuhu qaar waxay dhahaan xataa goormaa ugu dambeyso dhakhtarka loo tagaa? I mean, anytime aad caafimaadkaada kala tashan kartaa dhakhtarka, laakiin taran raadintu limiday leedahay. Dumar markaa nahay xaday leedahay. Marka oday weyn, Ilaah weyno waaxidoo da-diisa xoogaa durugtay, hadduu isi soo jaajaafo, gabar yaroo weli tarmaysa oo dhalinyaraana uu gacanta haysto, da-diisa just a number. 64 muu jiraa, 69 muu jiraa, 72 muu jiraa, it's just a number. Laakiin adigu la mid ma tihid, Xaaji Macow. Adigoo 72 ama 65 haddaad tirahdid intaan lalabisaan, cilaan saa saartaan, boorso garab gashataan, dhakhtarka u tagaan, ilmo ka wareysanaa, xoogaa waxaa lagu malaynaa dhowr nooc inaad u kala baxday. Mar inaad magaaladan joogisteeda aqoonin, gabar iyo tarankeedii intuu ku egyahayba aadan warwahaynin, cid kuu warantay. Waxaa layidhi qofaan dhul marin dhaayo male. Cid kuu warantay oo de gabdhuhu way dhalma dhigaan ku tiriba weligaa inaadan helin. Xagee ka timid? Micirkaa kasoo dhacday? Magaalada ma joogin, laakiin maxaa ka qaldan gabadhan? Of course markaa gabar muslimada tahay. So gabdhaha aan islaamka ahayn completely way ogyihiin sheekadooda. Waxay gaartay egg donation, ukunaan ukunteeda ahayn, bacrimis ayo nooc jirkeeda chemical kasta lagu dhufanayo, raallina ay ka tahay, lacag badanna ay la taagan tahay. So xagee jirta haddii la dhaha, xataa maybe inay tiraahdo 12 sanaa wax soo baranaya, waqtigiiba waxbarasho iskaga soo lumisay, ninba ma haysan. Excusekeeda waxaa laga yaaba in tirahdo nin wacan ma haysan, haddana I have decided inaan shahwo adikeeda ka qaato, ukunna gabar kale ka qaato, jirkaygana sidii ovenkii wax lagu rito, like makiinada cuntada lagu kariyo, wax ya foornada camal igu rida. Cararayaal nin islaamiyeed ka yimid oonaba aqoonin ama nin dadow gabar kale ukun laga soo qaaday, anigana jirkayga saasna aan baby ku dhalo. Babyyaal badan hadda adduunka lagu soo kordhiyo, milyan milyan ahoo Aabahoodii hooyadooda iyagoon isqabin, shahwadii ay meel iska dhigeen oo laysku darayoo laysku shubayo. Ilaa dadka Ilaahay ka baqi maayaan, aakhire ka baqi maayaan, diinay ka baqaan male, nothing. Way iska socdaan. Xoolaha guud kale wax ma dhaamaan. Casrigina adduunkii waa la gaaray. Marka yeah, sperm donation iyo egg donation aa loo dhexeeyaa. So gabadha muslimadda laakiin looma ongolo shahwadeeda iyo shahwada sawjkeeda laysku daro, loogu abuuro ilmo. Ilaahay baa bixiya, taasu la garayay. Hadday taasu tahayna, waa inay la timaado hormoonaadkan oo wacan oo shaqaynayo. Maxayna ku shaqaynayaan? Duco iyo daryeel daacad loo yahay iyo dabiibaa micnihiisa fahamsan tahay. So hadday hormoonaadkan dhacsan yihiin iyo hadday kacsan yihiinbo, dhibaatay keenaan. Inay saxan yihiin ayay hawshooda ku gutaan. Okay, marka waa kaasaa, wax walba qiyaastaa laga qaataa halayiri. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Hormoonku markuu durgo ama markuu isdardaro, ma keenaa jirdaal? Yes, jirdaal aada u fara badanoo u keenaa gabdhaha. Waa aragteen, oogada way isbedeleysaa, fikraduhu waa isbedelayaan, tabartu waa isbedeleysaa, energyga dhan wuu isbedelayaa, hurdadaadaa qasmi karto, appetite-kaagaa qasmi karo, cayilka jirkii caatadaa qasmi karo, waxqabadka hormoonka iyo caadada iyo arrimaheedaa qasmi karo. Jirku wuxuu rabaa inuu dhalma dhigo, weliba dumarka action muuqdana wuu noo bixiyaa. So markaan jirdaalayno, murqadaalayno, kor ololayno ama dhididayno, afqaraaraanayno, calool istaagayno, dhinac walba ilaa kaadi haynta ilaa meel kasta naga saameeya, wadnaha iska keena gariiraya, xataa si kastoo noo dhaawacaba, wuxuu ku tusayaa wadadaasaan kugu wadaa. Haddaa celceli laheed iyo haddaad isdhigan laheed ba aday kuu taallaa. Haddaa celceli laheed, maxaa talaa? Isku roon ma ruqataa layiri. Gabdho badan oo da-dooda hadda ay durugsan tahay, oogadoodana ay dhalaalaysaa jirto, like aan laga naxaynin korkooda, tabartooda laga naxaynin, wax walbana okay ay u tahay. Just numberka da-da unbaa socota maane, gabadha korkeeda kama muuqata baaba badan. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hormoonaadkana take care ku sameeya, caafimaadna Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raacso. Qodee laga maraa estrogenka in la sixi karo iyo in kale? Horta koo waa in la ogyahay levelkiisa. Progesteronekana same, waa in la ogyahay levelkiisa. Marka hadday nusqaamaan, pregnancy ma suurta gasho, periodna ma suurta galo ama way daciifaan. Uurqaadistana way adkaataa, caadeyntana way adkaataa ama way saaldaysaa. So saasu fahma, insha Allah. Jirdaalka hormoonka maxaa laga qaban karaa? Gabar walba intay durugsan tahay iyada unbaa naga og, okay? Laakiin jirka inuu isbedeli karo, la yaabna ayna lahayn isbedelkiisa, de waa inaa ogaa kartaa, waa macquul. So yes, dhoodhoojin wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoonaadkana iska soo baara, dhaqaatiirtiina ballansada. Ilaahay idankiisa waxaa kala kulantaan khayr. Dhugna u lahaada, dhaga leerta u duleelaa layiri iyo dhaga laabta u duleelo. Dhakhtarkaaga markaa la fariisatay, taas waa idin dhahaa, dhakhtar gabara raadsada haddii la heli karo, waa iska nasiibkaaga. Haddaa heli kartid, dhakhtar gabara raadso, waayo gabadha waa kula mid. Midda kale, haddaa tirahda inaa adeerebal wax ifahansii, xagee layga rabay, xagee hormoonaadkayga taagan yahay? De hormoon hallee ma aha magaca uu hormoonka yahay, gudihiisa ilaa 50 waay. So noocyo badanay ku fahansii karaan, leveladay kuu sheegi karaan, meeshii lagaa rabay xataa intaa ka durugsantahay ku fahansii karaan. Hadhow markaa ogaatay intaa durugsan tahay, xal haddaa raadinaysa xataa waa ogtahay, qof wax fahansanaa tahay. Jirka dumarkana hala baara marka la dhaho, hala baaniyo markii la dhaho, hala baaraa ka horeyso. Marka lagu baaro, wixii soo baxaa la baanin karaa. Lafaan jabnayn lama kabo. Waa intaasooba wacantood wanaagsanta, wax walba dhag ku yihiin. So wax walba hadday dhag ku yihiin, alxamdulilah, just ha isdhiganin uun, gacanta isku sii qabo. Haddayna waxba ku hagaagsanayna, de adaa garanaya intay wax durugsan yihiin, ama jirdaalkaaga ama isbedelkaaga ama hamigaaga ama inta xataa caado maqneed, caado qalqalsaneed, caado lagu xanuunsanaa. Waxa dhakhtarka u ballansatayba waa waxa already ogtahay, sooma? Gabar dhakhtar iskama aada haddaynan wax ka ogeyn jirkeeda already. Indhahaadaa kuu macalina, Ilaahay baa wax ogey. Marka insha Allahu khayr, markaa wax fahantid oo jirkaaga inuu u baahan yahay support aa fahantid, dhakhtarka la fariiso, warayso. Haddaa heli kartid dhakhtar gabarana kasii fiican, waayo annaka gabdhaha haddaan isla nahay aadaan u sheekaysanaa. Waa aragteen sidaan u kala shubno hadal markaan isballansano intiina reer dabiiba.
Marka gabdhaha sida guud iyo dhegeystana waa idinku fiicantaha arrinkaas inaad dhaqaatiirtiina hadday dumartahay aad si fiican ugu warantaan, kadibna wixii kasoo baxo kheyr Allah ka dhigo. Haye saaxiibayaal, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, hormoonaadkaana iska soo baara. Aad ayuu muhiim ugu yahay taranka ama uur qaadista iyo caadeyntaba. Asalaamu calaykum.